Ugu soo haya qorshaha 2021-da, qorshaha aanu rabnay inaanu u dejinno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo doorashooyinka fooda nagu soo hayo sidaanu u wajahi lahayn. Sidaa awgeed waxaanu maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tagnay wiigii hore si aanu ugu soo sameyno waxaa la yidhaaho threat assessment ama xaaladda amniga maamul goboleedka iyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, si aanu usoo fiirino in cadaalad doorasho ah oo ay ka dhici karto magaalooyinka loo aasteeyey ee ku yaala Koonfur Galbeed oo aanu jirnay wiigii dhowey, taasoo salka ku haysa maxaa qorshe ah oo ciidanka booliisku u baahnaan doonaa 2021-da, hadday tahay xagga miisaaniyadda iyo hadday tahay xagga qalabka, gaadiidka, saldhigyada cusub, isgaarsiinta iyo waxyaabaha la mid ee booliiska lagama maarmaanka u ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku u dhabar adeegay waqti adag iyagoo lagu jiro inay sugaan amniga dalka. Waa dhacaan dal walba, maalin walba wax ka dhacaan, qof la dilo iyo qof la dhaco iyo, laakiin haddaad fiiriso 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, ciidanku wuxuu sameeyey horumar, wuxuu sameeyey dadaal, wuxuu sameeyey waxqabad la taaban karo, dadkuna ay dareemayaan. Saldhigna waxa uu ahaa qaabka ay u shaqeeyaan oo wax laga bedelay. Waxaanu wax ka bedelay sidaanu ula macaamili lahayn ama u dhexgeli lahayn shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay magaalo madaxda, yacni degmooyinka iyo muxuu ahaa waaxyaha iyo ciidanka booliisku saldhigyada jooga siday isula shaqeeyaan. Taasaana keentay natiijada ah in ciidanka booliiska le maahe, xitaa ciidanka NISA ee degmooyinka iyo waaxyaha iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga inay wada howlgalaan. Sida keliya oo wax lagu qaban karaana waxa weeye ciidamadaas oo iskaashada oo coordination leh ama wada shaqayn leh, wada shaqayn leh. Wada shaqayntaas ayaa waxay noo suuro gelisay inaan dalka maanta meeshuu amni ahaan jooga aanu soo gaarsiino. Si sahlan kuma imaan, howl badan bay ku timi. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in doorashada soo socota dalka kale uu ku gudbiyo amni, ciidankuna uu guto waajibaadkiisa, cadaaladna ay ka dhacdo, horumarna dalka laga sameeyo, iyadoo amniga la sugaayo oo subaxii la kalahayo oo habeenkii lasoo jeedo, in haddana horumar noocan oo kale ah oo muxuu ahaa la gaaro oo xagga teknolojiyada iyo xagga gaadiidka. Waxaa intaa ku xigta inaanu aalado kale ama qalab kale soo wadno oo isagoo qofka jooga South West ama muxuaha Koonfur Galbeed ama Kismaayo jooga ama Galmudug jooga, in faraha inta laga qaado isagoo halkaa jooga daatadiisa ay kusoo dhacayso muxuu ahaa serverka halka noo yaala, oo la ogaanayo qofka laga soo diiwaan geliyey Dhuusamareeb inuu mataqaanaa halka ay ka muuqato inuu dambiilo yahay iyo in kale. Marka hawshaasna waa hawl dhow, iyadana waxaan umalaynaya dhammaan inay noo soo muxuuha gabagaboobayso.